Shirku wuxuu ku baaqayaa in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah federaalku ay shir wada tashi ah isugu yimaadaan si ay uga wada arrinsadaan tubta farsamo ee qabsoomidda doorashooyinka dalka ee 2000 iyo doorashada dalka ee 2020, 2021.
Wixii maalintaasi ka dambeeyey waxaa kusoo qulqulayay magaalada Dhuusamareeb madaxda federaalka ee Soomaaliya. 18-kii bishan ayay ahayd markii magaalada Dhuusamareeb uu soo gaadhay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo jidka safarkiisaasi ahaa baaqii ka dambeeyey shirkii wadatashiga ee galeen madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya, inuu wejiga labaadna ka furmo magaalada Dhuusamareeb oo uu dhex mari doono madaxda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada. Muddo 3 cisha oo madaxweyne Farmaajo ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ayaanu weli furmin shirka madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa heer federaal, iyadoo kulamo gooni gooni ah ay madaxdu qaadanayaan. Haddana shirka ayaa lagu waday inuu maanta furmi lahaa oo Salaaso ahayd, welina si rasmiya umuu furmin, waxaana lagu guuldaraystay inuu shirkaasi maanta furmo. Tan iyo habeenkii xalay ahayd waxaa magaalada Dhuusamareeb ka socday shirar kala duwanaa oo madaxdu gooni gooni ay u gelayeen. Marka laga yimaado intaasi, waxaa magaalada Dhuusamareeb goordhaweytole ka furmay kulankii saddexaad ee gogol xaadh u noqon doona shirkaasi, kaasi oo madaxdu si rasmiya isku hor fadhiisanayaan. Waxaana adag in shirkaasi madaxdu yeelanayso in laga helo xogo dheeraada, maadaama ay yihiin madaxda oo keliya. Waxaana muhiim ah in qodobada laisku mari laaya ay ka mid yihiin qaabka ay u dhacayso doorashada Soomaaliya ee dhammaadka sanadkan iyo bilowga sanadka cusub 2021 ka dhacaysa Soomaaliya. Waxaana la sugayaa waxa ka soo bixi doona kulanka saddexaad ee gogolxaadhka u ah shirka wejiga labaad inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb. Wixii warare ka soo kordha waxaa kala socon doonta telefishinka Saab. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.